Intii aanay dowladdu aasaasin hay-adda midaysa maalgashiga waddanka Jabuuti, oo markii hore mari jiray 15 hay-adood oo deegaano kala duwan leh, ayay xukuumaddu ku soo ururisay hal meel, islamarkaana 15-kan hay-adood ayaa isu gudbiya baahida maalgashiga. Haddaba maanta ayaa waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii muddo 2 sana, waxaana kasoo qayb galay ganacsato, dad leh xirfadaha wax soo saarka iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadan oo loogu magacdaray Maalmo Furan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ka hadlay waxqabadka wakaaladda. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta warbixin dheeraada siiyey agaasimaha guud ee wakaaladda, Mudane Mahdi Dharaarobsiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley qabanqaabadani waa xagga wasaaradda maalgashiga iyo arrimaha madaxtooyada oo ay hoos timaado wakaaladda qaran ee maalgashigu iyo aaggan adeega dhaqaalaha iyo baac mushtarku yaa kolley soo abaabushay fadhigan. Fadhina maaha ee waxa weeye madal furan, waa madal furan oo lagu ogaanayo waxqabadka adeeg bixinta baac mushtarkii oo dhaqaaluhu ay waddanka ku soo dartay marka laga soo bilaabo 2 sano wax u dhow oo ka hor uu madaxweynuhu furay, inay shicibku eegaan, ay qiyaasaan, ay qiimeeyaan, ay miisaamaan. Baayac mushtar kale iyo dhaqdhaqaaqayaal dhaqaale oo kalena way joogaan si ay shirkadahooga u maadartaan xayeysiiyaan ama ay warbixin u bixiyaan, iyo laamo kaloo dowladda kamid ah iyaguna jooga. Marka kolley madashan hadafkeygu wuxuu ahaa waxqabadkii iyo wuxuu kusoo biiriyey waddanka in la isla eego oo la isla taabto oo waatan baa dhaantadii weeyaan hadafku.
Maxaa u qabsamay ilaa iyo imika 2 sano kadib markii la furay guichet unique?
Sida hadda khudbadihii afka qaalaad lagu sheegayey, kolley wax badan buu soo kordhiyey oo markaa laga dhaqaaqo keliya cadadka shirkadaha waddanka Jabuuti ka samaysmi jiray waagi hore ilaa 400 bay sanadkii marka laisku celceliyo noqonayeen. Haddana waxaa la joogaa saddex goor baa ayaa la jibaaray oo 1200 baa sanadii dhaweyto la sameeyey. Siduu hadda la sheegayna sanadka jadiidka 2019-ka bishii January ee dhammaatay daraato oo keliya 190 shirkadood baa la sameeyey. Marka bil keliya nus waayadii hore ah lagu waxeeyey. Marka kolley waxaa xusid mudan ina labada cadad la haysto, 400 baa laga soo guuray oo shirkadood ilaa 1200 baa la socdaa. Sanadkanna waxaan naawilaynaa insha Allah inaaba 2000 la gaadho amba la dhaafo hadduu Ilaahay qadaro. Waaba hadafka madasha tan aan u samaynay si falcelintoodii aan u helno. Bal kolley falcelinteedu de waxaan u malaynaynaa annagu kolley waa dareenkoogu uu fiicnaan doonaa baan u malayn, inkastay haddana xaq u leeyihiin ay intaay kasii roon haddana ayna weydiistaan ay naga sugaan, xaq way u leeyihiin. Falcelinta hadda aan hayno waa wanaag weeyaan, iyo iyagoo maadarataanay mahadiyey adeegan hadda loo qabto. Maxaa yeelay hadda saan sheegaynay 15 hay-adood dowladda ka mid a ayaa dad matelaya halka soo dhigtay meel keliya si ay ugu adeegaan dadka dhaqdhaqaaqayaasha dhaqaale ama baaci mushtarka ama maalgashiga. 15 hay-adood intuu qofku kala tegtegi jiray meel keliya hadda imanayaa, isagoo weliba 15-ka haba aysan ka fadhiyaan u tegtegaynin oo meel keliya wixiisa dhigaya faylkiisuna hadhow toole si maadarataanay casriyeysan oo IT amba computer ah wixiisa ay kuwa kalena ay adeega ugu bixinayaan.
Xaruntan ayaa xarun laba jirsatay, taasoo ku midaysan yihiin 15 xarumood oo dowladda, taasoo u baahan yahay qofku marka uu maalgashiga samaysanayo. Xaruntan ayaanu u baahnayn qofku isagoo xafiiska gudihiisa ka samaysanaya inuu maro xafiisyo kala duwan oo u fududeeya ganacsigiisa. Hodan Siciid, Saab TV, Jabuuti.